Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa Soomaaliya. Sida aad ogtihiin baa Khamiistii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland waxaa ka dhacday ama ka qabsantay bilowga doorashada Soomaaliya, taas oo halkaasi lagu doortay ilaa afar senatar oo ka tirsan ama ka mid noqonaya baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Sidoo kale Koonfur Galbeed shalay magaalada Baydhabo waxaa lagu doortay ilaa dhowr xubnood oo ka mid noqonaya baarlamaanka aqalka sare. Haddii aynu aadno dhinacaas iyo Galmudug, waxaa ka sharaxan musharaxiin ama siyaasiyiin aada u culculus, kuwaas oo la filayo in loolan adag uu dhex maraya. Hase yeeshee madaxda maamul goboleedyada ayaa ah kuwa iyagu go-aan ka gaaraya cidda lagu soo darayo liiska dadka iyagu tartanka uu dhex marayo. Rag culculusa siyaasiyiina ayaa ku tartamaya Galmudug, waxaana ay kala yihiin madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale Cabdi Cawaale Qeybdiid, labadaas oo u sharaxan hal kursi, waana kursiga hadda Cabdi Cawaale Qeybdiid uu ku fadhiyo. Loolankan adag ayaan fiirin doonaa iyo weliba hadallo kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf. Jaamac, soo dhawow. Soomaaliya doorashadii waa bilaabatay. Waxaa aada looga dhursugayaa hadda Puntland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug inay iyagan ku dhawaaqaan liiska xubnaha tartamayaasha ee aqalka sare. Bal Galmudug aan fiirin oo ah meesha aan hadda aan diiradda saarayno, sidee looga dareemayaa doorashada Galmudug? Madaxweynaha Galmudugna isagana culays baa saaran baa laleeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Horta waa hubaal oo waxaa weeye xiisada Soomaaliya ee arrimaha doorashada waxaa weeyaan hadda way shidan tahay oo waxaa weeyaan xumadii yaa meel walba maaragtay karkarinaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kismaayo ka bilaabatay, waxaa ku xigtay Baydhabo, haddana waxaa maaragtay ku xigtay meesha la yidhaahdo Galmudug iyo Dhuusamareeb.
Galmudug. Marka Galmudug iyadu waa ka xiiso badan tahay.
Waa amaama Labadan kale Kismaayo ka bilaabatayoo hebelow ninkii kula tartami lahaa adigu keenso.
Aad iyo aad.
Yaa socotay.
Maxaa la keensay marka?
Ninkii kula tartami lahaa haddaa rabto gabadha, maxaan ku idhahdaa, xaaskaagaa kula tartamaysaad keensanaysaa.
Aad iyo aad.
Soo garan waa filmadii bogta Kismaayo kasoo bilowdeen, ninkii kula tartami lahaa adigu keenso. Nin walba ninkii la tartami lahaa isagaa keensaday, qof iyo laba mooyaane. Okay, Baydhabana sidoo kale ka dhacday, hebelow ninkii kula tartami lahaa Keenso, ama heblaaye qofkii kula tartami lahaa adigu keenso.
Keenso.
Qof waliba marka labadan meelood inta badan waxay ku socotay ninkii wixii ruuxii kula tartami lahaa adigu keenso. Meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb saa ma aha iyadu.
Aad iyo aad. Waa meesha aadka waxa weye isha loogu hayo.
Ligligaa laysla haystaa, ligliga yaa laysla haystaa. Qoladii maxaan ku idhahdaa Villa Soomaaliya fadhidayna waxaa ku dhacday inkaar la yidhaahdo laba daran mid dooro. Laba daran mid dooradii bay labadii dareed bay kala doorteen.
Marka midkii yar roonaa bay doorteen.
Ya.
Midkii yar roonaa.
Laba dab baa maaragtay laba qori oo shidan yaa loo kala dhiibo, la yidhi labadan qori mid waa kana, haa.
Mid doorta. Aad iyo aad.
Mid labada af iyo dhexdaba uu ka hurayaa.
Midna labada afka ka horeeya.
Midna labada af keliyu ka horhayaa. Alena waxay dhaheen kii Labada af ka horhaya qabsadeen marka keliya.
Marka kii labada af bay qaateen. Ilaan ka dhexda xitaa meesha la qaban lahaa waa horeysa.
Meel la qabtaa ku jirta, haa.
Haye.
Marka waxaa weeye meesha hadda ay xumaddu ka shidan tahay horta waa halkaas. Marka xaqiiqda laga hadlayana waxaa hubaala in maaragtay xaaladda guud ee Galmudug maanta ay maaragtay tahay mid aad iyo aad xiisada siyaasadda iyo abaabulka iyo maratuurka iyo gobol maaragtay dhigista iyo kulamadu ay isdaba joog yihiin.
Si fiican.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid madaxweynuhu soo noqday, soo ma ogid?
Aad iyo aad, haa.
Kii ka dambeeyey isna Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, labadaas madaxweyne kursiga ay ku tartamahayaan yaa ugu kulul.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waana kursiga labada daran ay ku kala dooratay Villa Soomaaliya. Soo garan.
Sidii laba kooxood oo waxaa weeye
Maxaa la dhihi jiray wixii ciyaar Champions League miyaa la dhihi jiray?
Oo qaran matalaya oo waxaa weeye ciyaar final ama ciyaartii ugu dambeysay ay dhex marayso, sidii si la mid ah ayaa loo xiiseynayaa tartanka Xaafi iyo Qabdiid.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Waxaa loo qiimeynayaa ama loo xiiseynayaa si maaragtay aad iyo aad u xiiso badan weliba oo aan la dhayalsan karin runtii, oo dhan waliba uu ku dadaalayo tooda inuu ka midho dhaliyo.
Aad iyo aad.
Waxaase wacdara ka taagan yahay madaxweyne Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor.
Horta nabad iyo nolol iyaga culayskooda waxaa ka daran waxa saaran ninkii ahaa Qoorqoor.
Kaariye Axmed Kaariye kaar baa laga shidahayaa maanta, kaar baa laga shidahayaa haa.
Aad iyo aad.
Wax uu sameeye ma yaqaano. Waree hebelow kursigiina qaata ma u dhihi karo. Waxaa la yidhi haddii uu soo galo ninka la yidhaahdo Xaaf hadduu soo galo kabahaaga hore usii qaada maya, kabahaaga hore usii qaadaa la yidhi.
Xaaf. Adaa u maqan. Muqdisho kusoo laaban.
Muqdishoa sheegaya xataa Dhuusamareeb u joogi karti.
Macnaha maadaama marka isaga uu liiska go'aan ka gaarayo, Kuma soo dari karo liiska.
Isagu maadaama liiska uu go'aan ka gaadhayo, waxaa la yidhi haddii Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu maxaanku idhaahdaa ta liiska ka soo muuqdo, labadaada kabood horey usii qaado. Kaaga darane ninka lagu magacaabo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, Qoorqoor iyo Cabdi Qaydiidda isagaa kaga taageero badan oo kaga adag Dhuusamareeb, magaalada Dhuusamareeb markii taageero shacab la yidhaahdo.
Waa Xaaf.
Waa Xaaf. Markii la yidhaahdo baarlamaanka Galmudugna boqolkiiba maxaan ku idhahdaa 80 ama 85% waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Guusha Axmed Ducaale Geelle Xaaf bannaankay taallaa.
Haddii liiska lagu soo daro.
Ya, haddii liiska lagu soo daro.
Ay, haddaan lagu darin balaa
Oo isaga markaa waxaa la dhihi ninkii kula tartami lahaa keenso.
Haddii marka aan lagu darinna Balaayaa joogta.
Haddii aan lagu darin Dee suuragal ma aha. Balaayaa joogto. Axmed ninka la yidhahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ma dhihi karo maxaan ku idhaahdaato jifada waa kursigan uu ka dhexeeyo ee koonfurta maaragtay Gaalkacyo ama koonfurta gobolka Mudug waa jifo weeyaan. Jifada uu ka dhexeeyo iyadaa laba jifa sii kala ah. Soomaaliduna dee waxbay wax kusii kala qayb qaybsataa moogtahay. Ninka la yidhaahdo marka Xaaf farsamo kale waa lagaga adkaan karaa iyo waxyaalo kale, laakiin kuguma soo darayno oo liiskii baan kaa reebnay lama dhihi karo, sababtoo ah qolada qaybta uu ka soo jeeda Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxayba si fudud ku dhihi karaanba dee maxaan ku dhahay qoladan uu Axmed ninkii la dhahay Cabdi Qaybdiidna buu ku soo fadhiyey oo kursigu dhaxal uma aha.
Aad iyo aad. Oo 4 sano fadhiyey.
Oo 4 sano soo fadhiyey.
Annaga hadda xaq u leh.
Ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliyana Waa maxaa waa Maxamed Xuseen Rooble.
Waad haysataa.
Marka waxaa weeye waa wax kale weeyaan.
Aad iyo aad.
Si marka loo dhaho waa la reebay meesha kuma jirto haba yaraatee.
Marka waa Kaariya marka
Laba dhoomood oo isceshata waa inay tartamaan mooyaane lama kala helin karo.
Qoorqoor marka asaga halkaa waxaa haysataa.
Nabad iyo nolol qolada la yidhaahdaayna ma rabta Xaaf sidiisaba ma maqli karto. Odag waa cadhaysan yahay.
Qabdida u dhaamo.
Qaybdiid naftarkiisu nin qabow ma aha.
Laakiin markii la fiiriyo
Markii Xaaf la fiiriyo isagaa
sababta horaa loo yar xanuujiyey oo
walaal waxa la odag wuxuu yidhi 2 sano gurigayga waa Xamar ku yaalla Xataa ma aadin buu yidhi.
Ma aadin. Aad iyo aad.
Kursiga marka
Marka xasaanadii uu ku aadi lahaa guriga.
Kursiga wuxuu rabaa gurigiisa u qaato. Cabdi Qaybdiidna kursiga duurka u galayba oo hadda muddo bil ku dhow yuu maxaan ku idhahdaa dagaal ku jiray oo inta cimaamad yar qaatay iyo shaar iyo sarwaal tuutaa iyo Cabdi Qaybdiidkii la yaqaanay dib ugu noqday.
Aad iyo Aad iyo aad. Dagaalku qayb ka yahay marka hadda ka
Isagaaba hogaaminayay, hogaamintuuba qayb ka ahaaba.
Waa tahay.
Marka waxaa weeye waa dee Xaafna waxaa weeye nin kastoo Soomaaliyu waa ninku ka subxaanalaysta wey.
Aad iyo aad.
Xagga siyaasadda iyo hadal cadcadida iyo aftahanimada iyo ku calool adayga waxa uu maagan yahay waa nin khamaara weeyaan. Waa nin khamaari karaa ninka lagu magacaabo Xaaf haa.
Waa tahay. Xaaf. Waana ganacsadoo lacag u haysta.
Haa, weliba nin khamaari kara weeyaan oo awood u leh inta uu doono hanti inuu ku khamaaro.
Aad iyo aad.
Cabdi Qaybdiid laakiin hal shilin lama bixinayo. Dhibka jiraa wuxuu yahay si kasta haddii isaga dhan lacag laga dhigo cid ka soo qaadaysa.
Laakiin hadduu Xaaf la soo galo meesha lagama yaabo inuu wuxuun isbadbaadi dhaho.
Tii Nabad iyo Nolol ay ku bixin lahayd ama tiimkan Villa Soomaaliya ay ku bixin lahayd yuu leeyahay ii dhiga hadhow waan u imaanay.
Waa tahay. Jaamacow, Xaaf maalin dhaweyto board ama tabeelo uu magaciisa iyo sawirkiisa ku dhajisan yahay iyo madaxtooyada Galmudug horteeda Dhuusamareeb ku hor dhejiyaalay, magaciisa wuxuu ku qoray baa layidhi red ama guduud. Dadka qaar waxay dhahaan magacan guduud wuxuu ka wadaa haddii la igu soo dari waayo liiski
Taba Ma wuuba sheegayba isaga warku waa cad yahay.
dagaal. Xalayna waxaa la wareejinaya isagoo leh 2016-kii wixii dhacay hadduu dhaco yowmal qiyaama dhacaya.
Yowmal qiyaamaha Ilaahay baa haye oo dadku kala cararayaan. Waxaa weeye yowmal qiyaamaha Ilaahay baa haye, laakiin waxaa hubaal ah in maaragtay isku day kaste oo lagu doono in lagu reebo Axmed Ducaale Geelle Xaaf la isku day in la reebo, waxa weeyaan sokeeyahana way kala dilaysaa. Dadku waa dad sokeeyo oo wada dhashay. Laba nina tartamaysana waa laba ninoo ilma adeera oo isku aqal ka soo baxay.
Aad iyo
Inay iyagu marka kala calaf qaadaan waxay ku dhaanta ma leh.
Calaf qaadkiina dad bay u daran tahay soo.
Maya, dad waxaa jira sideedaba aan aqbalaynin jujuub. Dadka Soomaalida qaar baa jujuubka ogol oo sidii loogu taliyaba Iska yeela oo ha markay arkaan wixii inay yar xoogaa adkaatay iska maaragtay raaca.
iska yeela.
Maya, wadan meeshan Galmudug saa ma aha, saa ma aha.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma ceeb qarinin baa layidhi, mogta. Haddaad cadkaaga dhacsan weydo, cidna kuu dhicin mayso, waa lagaa qaadan, waana waddo kugu furantay yay noqonaysaa.
Waa tahay. Marka
Xaaf uma malaynayo in, maxaanku idhaahdaa, ay suuragal tahay in la dhihi waan reebnay, iyadoo wax badan la fiirinayo, iyadoo wax badanna la qiimeynayo, iyadoo dareenka bulshada la ilaalinayo, iyadoo amniga iyo xasiloonida la wada dhowrayo. Labada oday ee walaalaha ah ee damcu wada wado ee kursiga ku wada maaragtay socda, nin walba dee kuna waa kii ku fadhiyey shalayto, kuna waa ka maanta doonaya. War kala calaf qaada in la yidhaahdo wax ay ku dhaanto wixii aan intaa ahayn ee isku day ahi waa iska horkeen bulsho weeye, waa colaad iyo dhibaato iyo mashaqo iyo inaan Galmudug doorasha ka dhicin. Doorashada Galmudug xaggee lagu qaban haddii la yidhaahdo Axmed Ducaale Geelle Yaa laga reebi?
Yaa laga reebi?
Cid kaga taageera badan magaalada Dhuusamareeb ma jiro, soomaadan garan? Oo maxaan ku idhahdaa, waa meeshu waa saldhigiisii wey, waa saldhigiisa koobaad wey, soomaadan garan? Dhuusamareebi waa saldhigga koobaad ee Xaaf wey.
Waa tahay, Jaamacu.
Nimankii waagii ka eryadana ma joogaan hadda.
Waa run.
Nimankii belada ahaa.
Waa kuwii la eriyey.
Nimankii gaagaabna ahaa.
Aad iyo aad. Waa tahay, Jaamacow, haddiiba saas tahay oo laga dayarnayo Xaaf haddii lagu soo daro, waxaa weeye nabadii nolol waa dhibsanayaan. Waxaan la tuhmayaa dee Qorqor iyo nabadii nolol meesha geysatay. Haddii aan lagu soo darinna waa laga dayrinayaa oo waxa weeye dhibaato sukeeyihii dhex marta yaa laga cabsi qabaa. Maxay danta iyo maslaxada ku jirtaa reer Galmudug?
Danta iyo maslaxaddu waxay ku jirtaa in ummadda Soomaaliyeed loo daayo danaheeda oo iyadoo ay maaragtay arrimaheeda ay ka tashato, oo beelahan iyo bulshadan xeer bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, aragti bay leeyihiin iyaga u gaara, oo maxaan ku idhahdaa, dadkana raalli ahaadaan leenahay xoogaa.
Hargab.
Karoona ma aha, waa hargabe haa.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay marka bulshada waxaa ku habboon in loo daayo iyaga rabitaankooda oo iyagu cidda ay rabaan beeshu ay doorato, kadibna baarlamaanka Galmudug, kadibna waxaa jira madaxweynaha loo soo gudbiyo. Markii madaxweynaha loo soo gudbiyo ka dambe baarlamaanku inuu kala saaro, somaa garan? Laakiin indha cadays iyo anugu Xaaf ma rabo, Xaaf haddaan rabin hadda dad baa raba.
Aad iyo aad.
Farmaajo wuxuu yidhi anigu Xaaf ma rabo. Qorqorow, Xaaf haddaad keento, Xaaf baa ku bedeli, Xaaf Yaa ku bedeliyo, senatarnimadana qaadan, madaxweynahana isagaa qaadan, ilaa wal horba saan kaaga qaadnay, soomaadan garan?
Yaa ku bedeli.
Marka ninkaasi baa isna ugu ogow buu yidhi.
Aad iyo aad.
Xaafna nin ciyaar ciyaar wax lagaga wadi karo ma aha, oo ninkaas soo taagan weeye, soomaadan garan?
Ma
Isagoo qoryihiisa watana shalayta ugu yimid Dhuusamareeb. Waxaan leenahay marka odayga isagana wax walba xagga odaytinimada iyo nabadoon oday Soomaaliyeed oo wax badan xeeriya inaad tahay baan ognahay oon ka warqabnaa. Oday Cabdi Xasan Cawaale Qeydiid isagana sidoo kale 4 sano waa kusoo fadhiday meesha.
Si fiican.
Kursigana adigu ma lihid. Cabdi Qeybdiid wuxuu yar maaragtay istusay mataqaana kursiga inuu leeyahay. Anugu hadda Cabdi Qeybdiid waxaan u aqaanaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, moogta. Kursiga isaga iyo Rooble way ku wada fadhiyaan. Rooblena wuu ku magacaaban yahay, Cabdi Qaybdiidna wuu ku taliyaa. Marka kaasaaba kugu filan aad wiilkaad adeerka u tahay aad kula fadhidee, adeer gacalisa kaa maaragtay kaa iska sii joog xoogaana.
Kana iskaga kaco, Xaaf u dhaaf.
Haa, hadee waa moogtahay wax waliba waqti bay leeyihiin, moogtahay ad waqtigaaga waa soo qaadatay.
Aad iyo
Kursigana ummaddu ka dhexeeya. Haddii kale si odaytinimo ah oo soomaalinimo ah oo maxaan ku idhaahdaa to dee mas-uuliyad ay ka muuqato, aqbal in lagula tartamo oo fursadaha yaryarka ah ee aad haysato ee dhinaca ra'iisul wasaaraha ah maaragtay to ha ku isku dayin in aad wax ku maaragtay muquuniso, inaad wax ku waan ognahay Farmaajo adigi iyo ninka la yidhaahdo Xaaf isku mid baad u tihiin. Labadooda waa isku mid. Labadooda hadday tiisa tahay midkoodna ma soo galeen, midkoodna xitaa ma neefsadeen.
Aad iyo aad.
Bal iska daa inay talada dalka Soomaaliya wax ku yeeshaan oo ay soo galaan oo ay maaragtay to siyaasadda kasii mid ahaadaane, labadaba neeftu ka xidhi lahaa Farmaajo hadduu awoodo, laakiin nasiib darre ma awoodo.
Sidaa marka ay tahay, qofka halkaa idin jooga aan labadiina midna idin rabin oo maxaan ku idhaha aad u siman tihiin, ha kala xigsanina ee labadiinu si walaaltinimo iyo gobonnimo ku jirto u tartama, oo kiinii soo baxaba waa kii kale ahaayar hawsha ha qabto.
Waa tahay Jaamaco, maadaama labadooduba hadda nabadii nolol aysan u roonayn oo tiri waxoogaa hadda markii la fiiriyo waxaa weeye Qaybdiid baa yar yar roon oo nabadii nolol maanta ay qaadan lahayd, ma dhici kartaa nabadii nolol in ay musharax saddexaad kusoo darto si labadooda uga dhex faa'iidaysto?
Waa iska suuragal, laakiin ma muuqato. Waxaa weeye koonfurta Gaalkacyo ama koonfurta Mudug beeshu waxaa weeye dhinac bay u badatay. Labada nin bay kala maaragtay iyo kala taageersan tahay, soomada garan. Labadaa nin ay kala taageersan tahayna dee waa laba oday oo labaduba Galmudug soo maamulay, labaduba deegaanka micno weyn oogu fadhiya, labaduba Galmudug oo dhan qiimo weyn oogu fadhiya weeyaan. Axmed Ducaale Geelle Xaaf Galmudug marka xaqiiqda laga hadlayo ninkii isu keenay wey, ninkii isu keenay ee Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Hobyo iyo meel walba cagta mariyey ee ilaa iyo xad isku soo dumay ee nabadeynta iyo wada shaqaynta iyo odaynimada ka dhex waday, iyadoo intaa dagaal lagu wado oo madaxweyne kale laga garab sameeyey oo la yidhaahdo muxuu ahaa, maxay tima kala jeex miyaa la wax noocaasa? Maya, aduu mid baa laga garab sameeyey oo maxaan ku dhahay to la yidhi isla madaxweyne tahay Qoorqoor ay maaragtay to ay isla socdeen. Marka dagaal baa weligiiba ku socday. Maalinkii uu meesha fadhiistay ilaa iyo maalinkii laga qaaday ilaa iyo Gudin Laba looga daba tegey, waxaa weeye dagaal baa ku socday oda. Marka waxaa weeye, laakiin waa oday garanaya maamul yaqaana oo siyaasadda Soomaaliya, inkastoo uusan isagu siyaasi ahayn, haddana waa oday siyaasadda Soomaaliya fahansan, qaabka maaragtay loo jiro oday fahansan wey. Waana oday rugcadda ah oo cadkiisa dhacsan kara oo aan cidina waxba ka wadi karin.
Aad iyo aad.
Isaga iyo Villa Soomaaliya waxyaabihii dhex maray waad ogeydoo inta laysugu tago maaragtay Villa Soomaaliya markii laysugu tago, inta wax laysu sheega laga soo tegayo, mar alaali markuu soo baxu dhihi waxaan ku hadlahayay shalayto Markaan shalay markaan saa lahaa maxbuus baan iska ahaayo.
Waxba kama jiro. Waxba kama jiro.
Ha, waxa oday fahmi kara weeyaan meelaha wax u socdaan.
Aad iyo aad.
Haddana waxa weeyaan ma aha nin ay maxaan ku idhahdaa waxaa la isku dayayaa awood iyo farsamo maaragtay nidaam dawliya in maaragtay lagu caburiyo oo ciidan loo adeegsado oo la yar maaragtay xoogaa loo cagajugleeyo yaa la isku dayayaa. Taana waxaad moodaa inayna hadda xilligeedii aysan ahayn. Nin maxaan ku idhahdaa to khayrsanaya Qoorqoorna ma aha isagii Cabdi Qaybdiidna haddaan loo kala hiilinin. Ta waa laba ninoo wax walba ahe inta caqli isugu yimaadaan, u malayn maayo midkoodna maanta inuu ku talini ya ciddu ha kala dhimato.
Aad iyo aad.
U malayn maayo midkoodna inuu ku talini kursi ninka ku fadhiista aan la ogeyn inta uu ku fadhiyi doono iyo nin ku guulaysan aan la ogeyn. Reerku ha ku kala dhinto oo ha isku noco oo ha laysku maaragtay canjarafeeyo, u malayn maayo midkoodna inuu ku talinayo.
Marka caqligaa shaqeeya.
Laakiin Cabdi Qaybdiid fursadaa u muuqda oo uu kaga faa'iidaysanayaa.
Aad iyo aad.
Fursadaa u muuqda oo uu kaga faa'iidaysan dee waana askari moogtahay Cabdi Qaybdiid oo askarta inta badan say u joogaan waxaan ku soo neefsan askarinimadii moogtay.
Aad.
Isku day maalmo dhaweydna isagoo tuuta xidhan ma arkahay. Marka waxa weeyaan intaa askarinimada ana waxa weeyaan dee in sii shaqaynaysa ma aha oo meeshii waxaa weeye odayaashii dhaqanka iyo hogaamintii beesha oo dhan baa joogta.
Aad iyo aad.
Hogaaminta beeshuna waxaa weeye labadan oday waxayba awoodaanba inay dhahaan labadiina wana dhaafa.
Idima rabna.
Idima warrabno, mid kalaan keensanaynaaba. Hadday rabaan Daahir Cali soo keensadaan.
Aad buu u mahadsan yahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.